Adeerow, Mareexaanka hoos jooga oo weliba rooga sharmaa kale ubax soo tuurta, waa laydin soo qabanayaa. Qabaalo jufa la'aan ma qodanto. Odagaan aad dayacdeen giddigiin kale soo qabsada oo ognahay kuwa libaaxiya dira oo meelahaas qolal inta soo furta ka niiqniiq yidhaahdaa jooga. Kaalaya halkaan imaada soo oo kaalaya dadka caawiya. Oofka intay ka dadkii sadaqada.
Waayo, salaamu calaykum. Haye, yaa wax noo soo diray? Xidigta marka waa shaqo fiican oo soo keenta ninkii.
Daahiro. WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga fiiri.
Waay, hadda fiirnaa. Waayahay, seelaha nambarka ugu horreeya waa EVC iyo BC. Nambarka ku xiga waa Ifraax Maxamuud, waxaa weeye waa seel. Kan ku xiga waa M-Pesa. Kan kusii xiga waxaa waaye e dahab. Emailka ugu hooseeya waa baybalkayga. Waxaan kaa rabaa wiilkaanan kaa rabaa.
Yo, anagu sida habarka hirta moogta isma kala qolayna. Adigu Saleebaan Sacad iyo saas ugu gobaysa.
Hadda inaan Saacid waxaan rabay, laakiin haddaada ku hela khayr waay. Wiilkaanan kaa rabaa, sug sug, one minute. Wiilkaanan kaa rabaa.
Wiilkan eedan u ahay. Adiga muddo hadda 2 wiig laga joogaan isla joogno qol. Mombasa holiday u jooga, Kenyuna degan yahay. Idinkan ree abtuu ah, anaana eedo ah. Maxaa soo galay?
Wiilkan waxaa ku maqan abtiyaashiis, gabdhihii abtiyaashiis ahay, gabdho kalento oo raxan weyna lacagtii u shubay, caddayntoodii wato oo ilmo u tahriibiyey ayaa lacagtii ka qaatay. Ilmihii meeshii ku dambeeyey sheeg marka la yidhahdo waa sheegi diiday, ma fahamta?
Hadda dacwadii muqallaska miya?
Haa.
Hadda wiilka anaga muqallas ma ku ogina. Iyaga intay kula heshiiyeen? Ma Kenyuu ka kaxeeyey? Ile Kenyuu joogaa, Malaysia ma jooga. Meeshaa sheegaysa magaceeda maxay?
Mauritania geeyey.
Yaa?
Mauritania geeyey.
Haa, taas ani ma oga horta wixii private u ah, laakiin annaga muqallasku ma ogeyn. Hadduu muqallas yahay, annagaaba kuwa maalin dhaweed maraakiib inta Bambaasana looga saaray Faransiiska, meel oo jasiiradoo leeyaho sharciga looga qaato ay nooga xayiran yihiin. Arrintan ha lasoo xaqiijiyo.
Maya, adiga asaga isku Aniga asaga isku xirta aan wada hadalnay.
Ani taasaa aaminsanahay. Waa raadinaa contactigiisa, TikTok hayaa, waa raadinaa. Laakiin ani muqallas kuma ogeyn.
Habeen dambo habeen dambo shaqadaas Habeen dambo jawaaliga sugaa shaqadaas aan
Sababtay tahaana muqallas ugu ogeynaan kuu sheegaa. Ku asaga ilma adeer yihiin, anna eedow ahay. Aan Bambaaso reero kale inta lacag nooga qaateena waxaan ka saarnay markab. Mid walaalkay dhalaa ku jiro oo aabihiis inta joogo. Waxay ku xayiran yihiin jasiirad la dhaho. Interviewga looga qaadaa, kadibna Afrika loo soo celinaa marka la ogolaado. Markaasuu Faransa aadaa, meel la dhaho, I don't know, oo Faransiiska gumaysto. Marka waxaas hadday jiraan, dee ma asagaan ugu fiirsan lahaa ooba dad kale wax ka qaadanaya? I don't know, waa soo ogaanaynaa bas. Marka haddii caddayntiisa la keeno, annaga waa weydiinaynaa, waan raadinaynaa, laakiin aniga muqallas kuma ogeyn.
Marka habeen dambe kasoo dhammow, Saacidna la tasho, idinkan soo tashada. Haddii aad fahmi weysiin, aniga idhaha marka hawshaada wado idhaha. Laakiin gacan dhaafi karo.
Waa soo ogaanaynaa, waa soo ogaanaynaa insha Allah.
Ima gacan dhaafi kara, haye.
Ayo, waa mahadsanta.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Adeer Daahirow.
Daahirow.
Wacalaykum salaam. Goosha dhigay.
Waxaa fariin kaaga wadaa.
Abti, waa ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Abti, goosha reegada Filsan waaye.
Filsan, hawshaada ku dhameeyey, warqadda kusoo dhameeyey.
Abti, waxaas ma howl ka daran baa soo baxda, abti macaano.
Haye, ii sheeg.
Abti, wiilkii Muqdisho a keenay, ma fahanta?
Haye.
Abti macaan, wiilkii isbitaal Shaafi ninka la yiraahdo Shiinan geeyey, Dalmaraa geeyey, Alixsaanaan geeyey, Digfer baa geeyey, ma fahanta?
Haye.
Abti, ninkii hal il way dhimatay, ma fahanta?
Kow.
Hal ilna waxaa la dhahay waxaa ugu hartay 25%, 75na way dhimataa la dhahay, ma fahanta?
Waaye.
4 ilaa 5 qalniinuu u baahan yahay.
Haye.
Maskaxdana biyaa ugu furan.
Haye.
Ilaahay kuma sama darnaaday, abti macaanoo, maxaa la yiri, jaljiga isha cunuga, shabaqa isha ay ku jirtana way soo foqday.
Haye.
Oo biyaa soo fujiyey.
Haye.
Dalka dibadiisa ma ahane, gudaha wadanka Afrikana waxba loogama qaban karo.
Haye.
Saddex afar dhakhtar oo Muqdisho ah way isku raaceen. Abti macaan, marka cunugii xaaladiisa way marka
Maxaa rabta marka? Taas waa isla ogeyn inuu cunug aan dalka wax looga qaban karo, isla ogeyn. Maxaa kaloo soo siyaaday?
Waxaa soo siyaaday kiiskaas aniga ma ogeyn, abti, in hal il wax looga qaban karo cunuga u malaynaya, ma fahanta?
Ma wax loogama qaban karo, taas waa caddeed inaan wax laga qaban karo cunug waa caddeed. Gudaha Soomaaliya wax loogama qaban karo.
Soomaali ma ahan, Hindiya xitaa waxba loogama qaban karaa la yiri, ma fahamti?
Maya, cunuga Jarmalka u dacwo, Jarmalka keen.
Abti, waxaa la dhahay Dalmar wuxuu dhahay, Alixsaan wuxuu dhahay, dal Shiino wuxuu dhahay cunugan waqti ma haysto oo isha intaas aad adi dacwo furaysid oo
Ma qalnaa marka? Ma qalnaa? Xamar ma ku qalnaa?
Inaa ii qaadid abtio macaano, wadamadan hormari aa ii keentidaa rabaa cunugan Soomaali Nabi Maxamedna cunugaasaa u dhex gashidaa rabaa abtio. Shalay adaa soo dhicisay, meelaa uga hartidna ma joogtad abti macaano.
Maya, adiga haddaa laa Dalmar iyo haqa ay qali karaan, anaa free of charge ku qala dhahaya haddaan
Ma qali karaan. Dalmar muxuu dhahay? Ma qali kari cunugan.
Hadda cunuga u dacwo, adigo Jarmalkaa la keenay.
Ma maxaa la dhahay? Ma sugi karo, ma yacni time uma haysto cunugan in Jarmal iyo dacwo iyo qarrac uu galo.
Taas aniga runaan kuu sheegaya ee Hindiya in la geeye maane. Meeshaan cunugan dadka dhala awalle waa saqiir, ma fahamtid? Gaalada kaama yeelaysa adimaa dhasha maya. Ee ilmo yar waa la leeyahay, ma fahamtid?
Haye.
Marka waa diidayan, taas lama soo kaxayn karo. Ixsaankaas badan kama jiro, jaaniskaas kama jiro Soomaaliya.
Maxaa xaloo sameynaa marka abti? Ani waxaan kaa rabaa fikrad, waxaan kaa rabaa caawinaad, waxaan kaa rabaa.
Looyarkaaga Maxkamadda wuxuu u gudbinayaa warqad injection. Warqadda looyarka waxaa qaadaysa dhakhtarka indhaha. Looyarkaaga wuxuu warqad injection uu qorayaa dowladda oo ah inuu wiilka emergency yahay, in lasoo qaado u baahan yahay. Marka fiisa lagu siiyaa, temporary visa la yihahdo oo caafimaad.
Abti, maxaa taas iyada maxaa iiga caawin kartaa? Aniga lawyer yahuuda wiil ku qabtay, maxaa la yiraahdaa, saddex dhakhtar waxaa oo isbitaalada ugu waaweynaa Muqdisho, waraaqadahoodina waa haya. Adi xitaa luuqan kaaga soo diray.
Berri waxaa soo wacdaa ee Afrika markay u tahay 4ta galabnimo Afrika, saacadda Afrika oo adiga kuu tahay ee 2da duhurnimo kuu tahay.
Fiidiyoyaashiisa waa kuu soo diray. Haa.
Soo wac berito.
Abti oo bilis taleefankayga qabo, ani caawinaada kaaga baahanahay.
Haye, berito, haye, berito soo wac. Isbitaalka berito ba geenaya, berito isbitaalka geenaya. Hadda nambarkiisa u fadhiyaa bas hoose gelisa, nambarkiisa u fadhiyaa.
Aadan baa haye.
Nambarkiisa berito isbitaalka ku tuuraynaa.
Inaad ku tuur annaguna waa kaa gaarsiinaynaa si hadhow hadhow Kaad dhamaysta, annaguna waxaan kaa gaarsiinaynaa marka labaad si dadkii o dhan halkaan u yimaadaan oo haddii caawinaantiisa looga qayb qaato si fiican.
Daahir, anaa ku hayo nambarkiisa, anaa ku hayo WhatsApp nambarkiisa.
Waaya, beri subaxdii isbitaalka aan ku tuuraya aroorta hore. Isbitaalka oo dhahay Hodol Hospital, maaragtay, Yurub waxba ma sheegayso. Waxaa tagta dhaqaatiir Talyaaniga, Jarmalkaa joogta, Hindidaa joogta, Turkiyaa joogta, dhaqaatiirta ajnabiga iyo specialistiya waaweyn oo isbitaalada caalamka ka shaqeeyaa fadhiya. Maxaa looga baahan yahay marka in la dhaho?
Daahir, waa isbitaalka hadda dhow la fursamaa 2 isbuuc ka hor oo xataa madaxweynaha
Ugu dambeeyey ee Yurub iyo
Qalabkii ugu dambeeya yaalla Yurub, qalabkii yaalla.
Ma loo baahna marka in oo dibad la aado?
Haa.
Asaga dhan waa la iskaangaraya qofka. Hadda gabar maalin ninka laga hayay oon diray oo wax laga qaban waayey, dhagdhagaa la kala tuuray.
Ma loo baahna, ma loo
See waadi?
Haa.
Haa, qof kastoo isbitaalka Hodan tag, dhaqaat iska dhaafa isbitaalada kale magaalada, Hodan taga, isbitaal clean ah oo nadiifa oo dad isbeshaalistiyaal fadhiyaan waay, oo qofka loo naxariisanayo oonan micnaha qofka aan laga dhex raadin, ma fahamte? Hala tago Hodan Hospital taga.
Oo Daahiro, kiima Reexaanka Shifa kaasna maad aad xayeysiin u samayn?
Taas waa nin fiican, waa nin fiican, waa Shaafi, dhakhtar specialist, laakiin dee takhasuska uu leeyahay ee dhakhaatiirta leeyahay ma laha. Fiiri, dhakhtarka wax kasta ma qaban kara: isha, dhegta, lugta, sinta, bahalka, laanka, bahalka, ma qaban karo wax oo dhan. Dhakhtarku hal meel ku takhasusaa. Ninkaas waa surgery man, qaliinadu ku takhasusay.
Iyo baarlamaankii dhexdiisa maanta kuraasaa lasla dhacay, maxay tahay siyaasaddii? Iyadu maysa u baahnayn in laga hadlo.
Waa siyaasadda waa gaaraynaaye. Hadda maxaan sugaynaa? Hadda maxaan sugaynaa?
Hadda nambarkii unbaad naga sugaysa annaga, qof kale inaad sugaysaan ma naqaano annaga kiis kale.
Maya, kiiskiyaa sugaynaaye, bal istare ma soo geshin gastiga meeshan qof idin shaqala ma lahane. Baafintaan hanilii dhexgeliy, shaqooyin kale la galaayaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daar waa ku salaamay.
Waa ka qaada.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daaro, codan kuusoo duubay waa tacsida, waa kuusoo tacsiyey aboowe. Allah u naxariisto aboowe iyo adeerba Allah u naxariisto.
Masha Allah,
Mashquula iska tahay, mar haddaa waqti hesho isoo qabo bal waa degaya.
Waayahay.
Inta laga soo qabanaya qofkaas, dadka waxa u sheegayaa dadkii ballan qaaday jikooyinkii ballan qaaday oo yidhi jikooyinkii Ramadaankaa bixinaynaa, jikooyinku waa furnay. Haddii aad rabtay inaad sadaqada ka qayb gasho, noo soo sheeg. Haddii lacag la'aan kugu dhacdo, waxaad tidhahdaa fasax xitaa si qof kale aan ugu qorno jikadii adiga aan kugu qornay. Oo Ilaahay uga baq bisha Ramadaanka oo dadka masaakiinta aad kafaalo qaaday. Haddaadan waxay karin, been ha sheegin. Adoo faanfaanaya been ha sheegin. Meeshaan faanfaan ma yaallo, wax qabadaa yaalla, inaan wax qabanno oo dadka masaakiinta la quudiyo bisha Ramadaanka taalla. Jikadii waa $150.
Oo Daahir.
Nawaale, haddaa hoos lagelisa qadar owree wa oo aa soo dirto shanta jikay ballan qaaday. Abshir Netflix ma keenaa? Abshir ma keenaa? Ninkii Netflixka oo actarka ahay oo jiraaga ahay ma keenaa?
Ha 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 ha, ninka odaga ahaa keen cabaar, hanoo xayeysiiye filinka, hanooga sheekeeya taariikhda.
Haye.
Inoo keen. Saaxiibayaal, weli jikooyinkii waxaa dhiman 40 jiko qiyaastii marka laga saaro dadkii ballan qaaday. 40kaas jiko insha Allah caawaan dhammaystiraynaa programmadan markay dhammaadaan. Jikadiiba waa 150. 150-kaaga wuxuu quudinayaa 45 qof habeen walba.
Dairdiin wuxuu sameeyey ma maqasha?
Sug bal, sheekada sadaqada aan dhameeya wax yare. Calaa kulli xaal dad
Haye, magacaaga ugu bilow.
Asii Jaamac baa la dhahaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga Habargidira Ceyr Cabsiyo.
Haye, maxaa dhibo kugu haysta adeer?
Shalay ninaa isguursanay.
Kow shalaydan?
Waana kala tagnay.
Shaladan?
Ma shalay maahan, waa isguursanay, waa kala tagnay laakiin
Fiiri.
Dhowr bilood ka hor waa.
Ani haywaan shalay nima isguursanay may tiri?
Shalay ma ahan, waxaa ka wadaa dhowr bilood ka hor ka wadaa dee, waa isguursanay, waa kala tagnay.
Haye.
Markee uur iyo wax baa uu leeyahay, bishaan 4 iyo ah bili waxna ima siiyo.
Xaguu joogaa?
Xamaro joogyaa.
Absiyaa ka taadi?
Yabardheere.
Dheere fara badan iyo qolyadiisaa tahay iyo Macalin Maxamuud iyo
Yaa.
Ninka yaa kugu dara marka hore, aabbaha mise walaalka yaa ku siiyey?
Shalay aniga asagaa ismaagnay. Marka waa Ismehersanay.
Adii asaga isku mehersan kartiin? See isku mehersan kartiin?
Waa ismehersanaanaya sida shalay.
See isu mehersan kartiin?
Waa iga noqotay. Weligeena midaas maba sameyninba, sanadka anigaa isla yaaban soo maan.
Marka hore ma soo guursan jirtaa adeer?
Hore usoo guursada, haa.
Marka hore ma waalidkaa ku bixin jiray? Sheekaaba keentay.
Waarkiyga ay bixin jira marka hore, waarkiyga ay bixin jiray, sax waa.
Haye.
Marka sanadkan
Ninka qudbasaraystayuu qudbasaraaga sida indhaha ka muuqatay.
Mobleen waa mobleen.
Ah, okay.
Waxaan waxaa waaya shaydaan uu iska jira soo mahan, weligay midaas iguma dhicinbo. Marka aniga sida saas isku mehersanay, aabaa loo gudbiyey.
Maya maya, waa caadi gabar.
Abshir, asalaamu calaykum.
Waxaad tidhahdaa 555 soo qordhe, 555 sabuurad soo qordhe.
Hadduu qayl adinku maa qaad ku gadeen. Dadka dhamaan shanshan ribaadiyaasha soo qoraya. Waryaa fiiriya, nin baa la
Daahiro, laakiin gabadha waxay tiri, gabadha laakiin waxay tiri kadib aabaheeya uu la tagay oo igu meeriyay tiri $10.
Annaga qudbasare maxaan ka qaban karnaa marka soo sooyi?
Walaa wax laga qaban karo mala, qudbasarada waa xaaraan. Anaa isdhahaya hadda galba.
Iska qudbasarayso waxa rabto.
Mii maqlay Daahir?
Baasboor loo oo Yurub joogtaa tahay.
Mii maqlaysa, Daahiro?
Inkastoo qudbasaro rabo, luuqa ii soo gal, diyaar waa qudbasarada banaanka waa.
Hay'ad Nataasha haddii lagugu soo diro lacagta, okay maho?
Haddii Natasha lagu diro, okay waay.
750 ay noqonaysa ma?
Haa.
Markaas iyo xawalaadii.
Xawaaladna waa sii rabtaa, sug bal waaye.
Markaas waxaa la soconayso toddoba me sideed meel oo meeqa waayo, sideed meel $40 la soconayso oo dheeri.
$8.
Wada dhalinyaro iyo badhaala oo iyo badheera ah oo cabsiya cadda ah inaan kuu keeno oo lacag ku siiyo oo gabdhihii wiila kuu keeni karaa, laakiin aniga nin xuno khudba sirista waco maxaan kala hadli karaa? Ceeb waay.
Hadda Daahirow, nimankii sacadka luuqay ii soo galeen. Nataasha waa kaa helnaa baa kula xiriiri karnaa waayan ka sheekee.
Wax ka jira male.
Daardiini baa waardiyeynaya oo yiri reer qalaf wax qof aan ahayn lama hadli karo, ha laga fogaado haddaba si toos.
Laakiin Daahiro, waxaa jiro dad dhahayo gabadha hadday dee garoob tahay caadi waa, iyada isbixin karto. Taasna waa jirtaa, waa masale la isku khilaafsan yahay, laakiin way jirtaa.
Maya, gabadha hadday galabta waa bixin kartaa.
Maxaa la dhahaa, Survivor, waa ku salaamaya walaal. Fiiri, marka aad soo baxaysay kow oo lagu dhahayo filinkaa samee, horta filinka aniga saddex xalaq u ahaa, saddexdii xalaqa waa daawaday kow dheh. Adiga soo ma ahayn ninka jilayay, maxaa la dhahaa,
New York.
Ciidamadii Ceydiid ninka ka mid ahaa?
Ha ha ha.
Ha, okay. Filinka wax fiicana ku leedahay, laakiin maxaa la yidhahdaa, dad markaad soo baxaysay, maxaa waaye waxaa lagugula heshiiyey? Yani xitaa hadday ku dhaheen filinka markaan samayna kabacdiya lacag lagu siinaa, haba lagu dhaho haddii la rabee, laakiin maxaa lagugula heshiiyey? Waxa lagu siinayo dee caddaan iyo madow waaye, macnaha maxaa lagugula heshiiyey markii hore?
Nin horta waxaan u malaynayaa kolley qurbaad joogtaan, wax badanna waa ogtihiin. Wadanku waa wadan xirxiran oo dhib ka jiro. Waa loo soo kalluumaysi tagaa. Shaqadan dadki soo arkaday inay nooga faa'iidaystaan ay ugu talagaleen, ma garato?
La khiyaanaa tahay, nin la khiyaanaa tahay, Daahiro iisug. Horta nin la khiyaanaa tahay. Filinkana horta marka goon si guud loo fiiriyo, waxaa ka mid tahay dadka uu filinkaba macaanka u yeelayo oo uu ku socdaa ka mid tahay, kow dheh. Inta kaleeto dee Maraykanka iyo gaaladaasayti waxay sheegi lahaayeen filinkii kale oo goonida ah oo Black Hawk Down buu ku jiray, oo weliba qaarkood ay kasoo qaadqaateen maaragtay sakano iyo daqiiqado iyo wax saas ah. Laakiin qofka nool oo wax sheegayo oo ma garanaysaa, weliba actionka sameynayo, filinka xiisaha u yeelayo dadka baa ka mid tahay adiga. Okay, so dadka noocaas oo kaleeta ahna waa dee actor baaba u dhigan tahay. Micnaha dadka noocaas oo kaleeta ahna waxaa waaye waa dad lacag fiican ku qaato. Aniga waxaan isdhahaya boqolaalo kun iyo waxbaa lagugula heshiiyey, ma fahamtay? Filinkanna adduunka oo dhan baa laga fiirsaday, Maraykan oo dhan baa laga fiirsaday, iyo Kanada iyo North America iyo baa laga fiirsaday, Sweden baa laga fiirsaday, iyo Yurub oo dhan waxaa laga fiirsaday, Asia laga fiirsaday. Dadkuna Netflixka lacag bay ku bixinayaan, ma fahamtay?
Waa gartay.
So waxaa intaas kaaga sii daran, wadan walba contribution buu ku bixinayaa si taariikhda dalkaas ama taariikhda runta ah banaanka loo soo dhigo. Hay'ado samafal ah baa xataa lacag ku bixinaya. Yani lacag waa ka dhargeen, laakiin at least waxaa la rabay boqolaalo kun inay ku siiyaan. So Daahir waa inuu kuu dadaalaa, xaq baa u leedahay, ma garanaysaa, in lacag fiican lagu siiyo. Maaha inaad tigidkaaga baaga xataa aad ka fikirto. Waxaas waxaa weeye waa slavery waaye, waa dadka la adoonsanayo waaye, inay ku gumeeyaan ay rabaan, ma garatay?
Waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta asbaro doonaa aniga filimkii aniga nin kale oo cayr yarka cayr oo reer Talyaaniga ahaay oo gabadhan heesto Ogaaso Aadan, Ogaaso waxaa leedaa Koronto Aadan yarkii qabo cabsiyaa iyo aniga iyo anoo caataa waataan ku jirna filimkii oo aan jirnay Black Hawk Down. Waagii yaa Black Hawk Down lacag baan nagula siiyey. Anagoo actor booda kama ahayn, laakiin cunug yar oo ay mataqaanaa mar kasta kusoo laabanayaan, ay wax weydiinayaan oo markii ismaacaato la qaadayo markabka la geynayay la socday yaan ku jilaayay. Marka laakiin yarka oo Koronto lacag fiican oo qaato, isaga lacag too much oo qaato.
Filinka.
Marka horta marka hore asbaranay, adigu qolamaad tahay?
Aniga habagii caash.
Inaa cayrta aniga habeenka halkaan laga kaa weydiiyaan sheegay.
Ninka Ree ayaan la maataa.
Ree ayaan. Haa, ree iyow.
Ree iyo baa tahay, haa, ree iyo baa tahay dhigaynaa, ma fahamte? Laakiin nin actara oo jilaab fiicanaha tahay oo welibana haddana mataqaanaa oo xoogaala mataqaanaa oo u jilay filimka oo si oo wax story fiican oo inkastoo aad tidhi ee dagaalka Habargidir ah waxa qaadaya Soomaali aa ka dhigtay halkaas bisaan ka arkay wax dhaliilood leedahay, inta kale sax ay ahayd saa u sheegto, ma fahamte? Iyo xogtaa bixinaysa.
Maya, markii Daahiro, markii dunida la joogo Habargidir waa Soomaali. Laakiin qaas ahaan annaka taageerayaashii General Aidid iyo qabiil ahaan Habargidir
Adiga soo Abshirweyne, Abshirweyne lagu midha Abshirweyne.
Ha, Yaasiin Abshirweyne waaye.
Oo Cabdullaahi Garba saaxiib ma ahaa jirteen oo Habarji yahay?
Reer suuqa xoolaha ma isku hayn aniga adiga Yaasiin Dheere.
Iyo Kalxawaaji iyo aniga adiga soo maaha?
Haa, Yaasiin Dheeraa la yidhi aniga.
Ah. Okay. Hay.
Marka Daahir, best actorka waxa ay siiyey nin Talyaani horta cameraman ahay, ma garata?
Ah.
Marka koowaad oo kaamirada oo ila raacay oo hawsha aan bilaabayay oo yiri best actorka adiga waa filimka.
Allah, ani gaalada ma aqaan, laakiin Jamaal la hadlayaa. Sidoo kale waxaan ku samayn doonaa program oo qolka meesha lagu xayeysiiyo commentary aan u daadan doona, ma fahamta? Oo aan xaqaaga ku raadinayn, ma fahamta? Laakiin
Dee ninkan waa nin actor weeye, adduunweynahana kasoo muuqday.
Maya, film kale aan u diyaarinaynaa, film kale u jirayaa, ma fahamta? Kaasaa lacag fiican laga siinayaa.
Ha, kan xataa lacag wuu ka heli karaa hadduu dukumenti dhammaystiran intuu qorto uu yidhaahdo anigu dee waxaygu waa maqan yihiin. Dee waxa weye gaaladu waxa weeye dee sharciga waa yaqaanaan, qof dhan oo filmna kasoo muuqday oo mudnaa inuu lacag helo lacagna aan helin, dee iyagu xataa dee markaa way afgaranayaan, mogtahay? Laakiin inuu dukumentiga qortaa horta ka horeysa marka hore.
45 qofaa ka dhiman, hala follow gareeyo.
Daahirow.
Filimka lacag la'aan ma ahan, laakiin lacagtaas waxaa umalay Jamaal baa kolley qaatay oo contractiga saxiixay, ninkaana waa la khiyaanay. Suurtagal maaha filimkaas.
Jamaal waa la hadlaynaa, Jamaal saaxiibaan waa la hadlaynaa.
Waa laga hoos bixiyey. Daahir, may maqle?
Sheekada Xabeeb aan iir kaga sheekayna maadaama aan soo hadal qaadeen.
Haye.
Doctor Xabeeba waxaa is aragnay gabar baadacadda ah oo dhaawac ah, inuu soo macnaha lugteedu soo control jira, soo dhaweeyey gurigeedu kusoo dhayi jira oo qalabka dhaymada wata.
Haye.
Yaan mataqaanaa yaan meel ku kulanay suuqa xoolaha, jidka liyaa jidka ceel.
Waa kan, waa soo saaray, kor u saaraya, ku soco.
Mudgal jidka Ceelturcaaye. Markaasaa waxaan dhahay xageegta? Wuxuu dhan meel hebelaan ka yimid. Waxaan ku dhahay niyo magaalada isbitaal male, dhakhtarna male, xaafadan suuqa xoolaha dadkana way xanuunsanayaan. Wuxuu dhahay niyow see isbitaal u fura karnaa? Waxaan isbitaal ulaa fura karnaa. Wuxuu yidhi xaggee isbitaal ka furnaa? Waxaa yidhi anaa keenaya guriga isbitaalka oo laga furayo, anaa keenayo. Wuxuu yidhi daa keenta, anigana waa ka shaqaynaa, dhakhtarka fadhiisanayaan ah. Marka waa nin dadaal badan. Adiga saddex galboodaan kulannay nin meel oo saldhigga booliiska ahaa jirtay u tagnay, nin reemantaano iska lahay, oday reemantaano iska lahay aan u tagnay. Odayga waxaan weydiisanay inuu gurigana siiyo macalgaraashka dambe iyo qolalka wejiga hore. Wuuna siiyey. Wuxuu yidhi haye. Wuxuu yidhi waxaan amaan ee qarash diin naga raacdaa mayaan dhaha. Nin lihi jiray Khaliif oo saruuraha u tagnay oo qandalka joogay, waxaan ka soo qaadanay sariiro. Waxaan soo marnay nin calashubal dhihi jiro Sacado reer Hilowlaa, waxaan ka soo qaadanay jodaryaal. Dabeetna saddexda qol ee wejiga horaan ku bilownay. Ha baxo Doctor Xabeeb ee ninkaa ninka weyn oo laa Maxamed Xabeeb a wuxuu lahay qooley badan. Maamo inay dhashaa umalaya, maamus maamo Faaduma dhihi jira umalina, hooyadii Maxamed Xabeeb iyo kan wasku hooyo way hayeen. Ninkii inta baxo Doctor Xabeeb qooleyda ha soo gadgado, boorka artistaha iyo ha noo soo gado ee Doctor Xabeeb Hospital ha noo dhajiyo. Anigii asaga marka aniga subaxdii bukaan haddii lasoo dhigo idaacadda STN aroorta hore niiska ku jiraa isbitaalka ugu weyn ee laga furay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Huriwaa ayaa waxaa xal lasoo dhigay bukaano. Waxaa halkaa ku dabiibaya Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb. Isagoo dhakhtarka aan kula kulmay isbitaalka oo shaqada ay ka socota ayaa waxa uu yidhi, isaan ku fasaxaya codkiis, way ag fadhiyaa. Ma fahamtay? Shaqadii aan wadnay, annagoo shaqadii wadno, adiga shubanka daacun caloolaha dilaacay ilaa garaashka dambaan gogle. Marka ilaa garaashka dambaan gogle. Maalin dambe Waa baxay, waxaan waray soo aaday, waxaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ahay Doctor Xasan Abshir Faarax oo Ciise Maxamuud ka ahay.